Kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka bini-aadanimada ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka fiirsadaan dilalka degdega ah ay fulinayaan. Sida warbixinta warkan ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariye Firdowse Maxamed Sahal.
Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane ee saldhigga ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka bini-aadanimada, Mr Ivana Zinovjevic, ayaa waxa uga hadlay arrimo badan oo quseeya dhanka xuquuqul insaanka, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM xilliyada ay iska kaashanayaan howlgallada, dilalka ay fuliso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, jirdil iyo kufsi ka dhaca gudaha Soomaaliya, taasi oo aan caawinayn ilaalinta xuquuqul insaanka, ayuu yidhi Mr Ivana. Sidoo kale, mar uu ka hadlayay dilalka ay fuliso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaan lagu degdegin dilalka lagu fuliyo shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay geysteen dilal iyo kufsi.
So what should Somalia do?
Marka Soomaaliya maxaa umalaynaysa markaas?
In my view, it should be following the global trends in moving away from the death penalty.
Marka Soomaaliya waxaan u soo jeedinay in ay meesha hadda trendiga dabeesha u socoto oo ah geedkaas in laga yarahe wareegtada ah inay raacdo ayaan usoo jeedinay, laga kaaftoomo.
Reducing number of criminal offenses that are punishable by death penalty.
In hoos ay u dhacdo dadka oo loo dilaayo dunuubta dilka ah khuseeya.
Introducing legal safeguards and possibility for appeal.
In la diyaargareeyo in dadkaasi marka maxkamad la geeyo, maxkamad helaan, haddana appeal, fursad ay appeal ku helaan ama abukaato kale ay ku qaataan appeal in la diyaargareeyo.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhacdadii shalay lagu dilay in ka badan 10 ruux oo rayid ah, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay, taasi oo ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana uu u baaqay dowladda Soomaaliya in dadkii ka dambeeyey falkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo.
Let me also say that I'm outraged by the killings and wounding of innocent civilians seeking humanitarian aid yesterday in Mogadishu.
Aan iraahdo ama aan sheego, aad iyo aad ayaa nooga xumaaday dadka rayidka ah oo shalayta halkan Xamar lagu dilay, oo ayagoo raadinayo gargaar bani aadama saf ugu jiro siday ku heli lahaayeen lagu dilay. Aad iyo aad ayaan, maxaa la yirahda, oga xumaaday arrintaas.
Firdowso Maxamuud Sahal, SBC, Muqdisho.